Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulanka dhammaystirka qorshaha istaraatiijiyada komishinkaasi ee 2022 iyo 2026. Waxaana kulankan kasoo qeybgalay madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxaliga ah ay wada shaqeynta leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, aqoon-yahan kala duwan oo ku xeeldheer arrimaha xuquuqda aadamaha iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Saxad, ayaa ka waramaya muhiimadda lagu dhammaystirayo qorshaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee 2022 iyo 2026.
Waxaan runtii aada iyo aada uga mahadnaqayaa muddadii aynu soo wadnay qorshaha, sida wax ku oolka ah ee runtii howlkarnimada leh ee ka qaybgalayaashu ay nagala qayb galeen sidii ay bahashaas u dhammaystiri lahayn. Mar walba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Runtii maanta waxa weeyaan waa maalintii aynu gabagabayneynay ama aynu qorshe howleedka aynu ka dhigaynay finalkii ugu dambeeyey. Berrina hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaynu u qaban doonaa xafladeennii furitaanka qorshe howleedka shantaas sannadood hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maantana waxaynu isla eegi doonaa aaraadii iyo fikradii shirarkii hore aad noo soo jeediseen iyo kuwii aanu ku darnay oo laysu geeyey. Maantana kadib markaynu soo jeedino wixii wax ka bedela, waxaynu ka dhigi doonaa final hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marwo Waris oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa dhankeeda soo dhaweysay ka qaybgalayaasha kulankan.
Baan idiin soo dhaweynayaa sida quruxda badan ee aada nooga aqbasheen, muxuu ahay, codsigayagii aada waqtigiina qaaligaa noo soo siiseen. Runtii waxa weeye maanta ujeeddadaynu aan halka isugu nimi, muxuu ahay, balaankayagii iyo istaraatiijiyadii dhammaystirkeedii 2022-ka ilaa 2026-ka.
Glad to see this document, strategic plan,
Safar oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP waxa uu ku ammaanay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland dhammaystirka qorshaha istaraatiijiyada komishinkaasi.
Strategic goals and objectives, those are very relevant.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Lahayn dadka ku takhasusay meelaha kala jaajaadka ay ka mid yihiin, masalan caruurta oo kale, dumarka oo kale, dadka naafada oo kale, inay nagu biiriyaan, inay waxna nagu biiriyaan, maadaama iyagu takhasus ay u leeyihiin oy si ka sii xeel dheer ay u galaan arrimahooda. Haddii aan wax khaladnayna inay naga saxaan ayaanu runtii doonaynay. De xuquuqul insaanka isu sharxi mayno. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadkeenna inaynu wada barro xuquuqdeenna iyo mas-uuliyaadkeenna. Hadday dadku wada bartaan xuquuqdooda iyo mas-uuliyaadkooda, loomama baahanayo commissionkan oo kale iyo waxan, waayo qofkii dadkii markay bartaan xuquuqdoodii, iyagaa dabagelaya dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee adeega ay ku lahaayeen, iyagaa dabagelaya, iyagaa ka shaqaynaya.